Mar walbana waa u duceyneynaa insha Allah, anagoo ah ciyaartooyda national teamka qaranka iyo kooxaha wadanka.
Waxaan garab istaag u muujinaynaa walaalaheen Morocco dhibaatadii ku dhacday.
Dhammaan ciyaartooyda iyo macallimiinta iyo maamulka waxaa garab istaag u muujinaynaa walaalaheena dalka Morocco.
بادرة طيبة من الشعب الصومالي، بادرة طيبة من الإخوة الصوماليين.
Ciyaartooyda xulka qaranka, macallimiinta iyo kooxaha kala duwan ee dalka iyo taageerayaasha kubadda cagta Soomaaliya ayaa garab istaag iyo duco u muujiyey shacabka reer Morocco dhibaatadii ka soo gaartay dhulgariirka. Waxaana ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya tababarka ay ku muujiyeen kulan duco ah, iyagoo garab istaag dhinac kasta u muujiyey shacabka reer Morocco kadib dhibaatadii soo gaartay 9-kii bishan Sebtembar 2023. Qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in mar kasta ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan shacabka reer Morocco.
Waxaan halkan usoo istaagay inaan mar walbo calashaan aan u duceyno walaalaheena Morocco oo mar walba aan garab taagannahay. Haddana waa dad walaalaheena ah, mar walbana ducadeena waa la jirtaa insha Allah. Ilaahay dhibka qabsadana Ilaahay ha ka dulqaado, inti dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inti ku dhaawacantayna Ilaahay ha u bogdhayo. Marka mar walbana waa u duceyneynaa insha Allah, anagoo ah ciyaartooyda national teamka qaranka iyo kooxaha wadanka oo idil.
Dhammaan ciyaartooyda iyo macallimiinta iyo maamulka waxaa garab istaag u muujinaynaa walaalaheena dalka Morocco masiibada ku dhacday. Ilaahay waxaan ka barnaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay kasoo kabsadaan insha Allah.
Waxaan u duceynaynaa dalkeena walaalaha Morocco ah, waxaan u rajaynaynaa dhulka riirkan inay kasoo kabsan doonaan insha Allah.
Tababar ku-xigeenka xulka qaranka Soomaaliya Yuusuf Cali Nuur Cali iyo macalinka fiisiyoterabiada xulka qaranka Soomaaliya Cabdi Isaaq Cabdikuus ayaa iyagana duco u rajeeyay shacabka reer Morocco kadib dhibaatadii ka soo gaartay dhulgariirka.
Waxaan garab istaag u muujinaynaa walaalaheen Morocco dhibaatadii ku dhacday in Ilaahay uu ka qaado. Waxaan leenahay in aan kala qayb qaadanayno dhibaatadaas, aan u muujinayno garab istaag.
Walaalaheen Morocco oo ay qabsateen masiibo rabbaani ah, waxaan leenahay Allah ka qaado, inta ku dhaawacanteen caafimaad degdeg ayaan u rajaynaynaa, inta ku dhimatayna sabar iyo iimaan inuu Ilaah ka siiyo. Mar walbana waxaan garab istaag u sameynaynaa walaalaheen Morocco insha Allah.
Ugu dambeyntii kulankan ducada ah waxaa ka hadlay tababaraha xulka qaranka Soomaaliya kana soo jeeda waddanka Morocco, Macalin Rashiid, isagoo sheegay inuu u mahadcelinayo shacabka Soomaaliyeed, madaxa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, saxaafadda, taageerayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay u garab istaageen walaalahooda reer Morocco.
السلام عليكم. تحية خالصة من الأعماق للشعب الصومالي، للجامعة الصومالية، للطاقم التقني للمنتخب الصومالي، للاعبي المنتخب الصومالي، للصحافة الصومالية بصفة عامة والصحافة الرياضية على المؤازرة للشعب المغربي إثر فاجعة زلزال الحوز. الكل بيدعي ويصلي للموتى وضحايا بالمغفرة والثبات عند السؤال والرحمة، وبالدعاء للجرحى والمصابين بالشفاء، شفاء لا يغادر سقما. هي بادرة طيبة من الشعب الصومالي، بادرة طيبة من الإخوة الصوماليين لمؤازرتهم، وهذا ليس غريب على بلد الصومال، بلد طيب، بلد إسلامي عربي، دائما يؤازر إخواننا المغاربة. وكذلك لا ننسى في هذه الفترة تضامننا مع أيضا الشعب الليبي الذي يمر أيضا بفترة صعبة، ونشكر الجميع على هذه الالتفاتة وهذا التضامن وهذا الأخوة، وهذا هو شيء يثلج الصدر، وهو خفف علينا العبء. أنا والصديق ديالي إبراهيم غسان مدرب اللياقة البدنية، الكل يساندنا ويؤازرنا. شكرا على التضامن ديالهم، شكرا على هذه المؤازرة.
Soomaaliya iyo Morocco waxaa ka dhexay xiriir soo jireen ah oo dhinaca kubadda cagta ah, waxaana labadii sana lasoo dhaafay xulka qaranka Soomaaliya maamulayay macallimiinta kale Macallin Khazaan oo ah macalinka jirdhiska iyo sidoo kale Macallin Rashiid oo ah macalinka koowaad ee xulka qaranka Soomaaliya. Waxaana macallimiintan iyo macallimiinta kale ee dalka iminka isku diyaarinayaan isreeb koobka adduunka iyo ciyaaraha kale ay kusoo wajahaan xulka qaranka Soomaaliya. Waxaana tani caddeynaysaa in xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo taageerayaasha iyo kooxaha kala duwan ee kubadda cagta ay markasta diyaar u yihiin inay wax kasta la qaybsadaan shacabka iyo bahda kubadda cagta reer Morocco. Maxamed Xuseen Qalinle, garoonka General Yariisow, magaalada Muqdisho.